Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaynu maanta kasii wadi doonaa casharkeena afraad, mawduuceeni post-tension slabs. Qaybtan waxay ka hadlaysaa wadiiqooyinka la marayo markaynu shaqadeena qabanayno, markaynu walxeenan qaadayno amaba aynu meel dhigayno, waxyaabaha loo baahan in la sameeyo. Pointka koowaad waxayna leeyahay xadhkaheenu waa inay ka madax banaanaadaan oonay lahayn wax xaydha amaba waxyaabaha sameynaya in walaxdeenan ku dhaco corrosion ama daxalaysi. Waa inaan walxaheenan u dhowaan meel uu kasoo baxayo holac dab ah. Qodobka saddexaad waxauna leeyahay waa inaynu si taxadira u qaadnaa xadhkaheenna, taasooynu ka ilaalino inay walaxdan ku dhaco damage amaba dhibaato ku dhacdo, amaba hadday wax noqoto birteenu hadhowto marka stresska lagu sameynayo, hadduu dhaawac soo gaadho, failure baa imanaya, walaxdeennii siday u baahnida ma shaqeynayso amaba waxay noqonaysaa walaxheenu waa in aan dhulka la dhigin, macnihii si aanay ula falgelin waxyaabo kale oo aanay daxalaysi wax ugu dhicin, waa in meel la duldhigaa. Dhammaan walxaheena post-tensionka markay meel la qaadayo amaba meel lagu haynayo, waa in dhammaan ay ka madax bannaan yihiin dhammaan waxyaabaha la falgelayo o dhan keenan laga ilaaliya inay waxyaabaha waxyeelaya, dhaawacaya. Waa inaanay daxalaysi aanay la falgelin, oo walaxda hadday daxalaysato wax culaysay qaadi kartaa ma jirto. Marka for post-tension slabs construction, markaynu dhisayno sagxadda post-tension slabska, waa inaynu ama aynu dhignaa biraha hoose markay sakhaaladeenu tahay mid diyaara. Waa inaynu cover u dhexaysiinaa slabkeena iyo bottom reinforcementkeena ama birteena hoose iyo coverkeena amaba sakhaaladeena iyo birta. Waa inaynu udhexaysiinaa cover u dhexeeya birta iyo sakhaalada si birta daxalays aanu ugu dhicin. Tendonskeena waa inaynu dhignaa sida ugu qoran yahay ama ugu samaysan yihiin top slab reinforcement, slabka reinforcementkiisa sare. Sida oo kale markaynu dhigayno tendonskeena waa inaynu marks dhignaa, calaamado. Xadhkeena markaynu dhigayno waa inaynu calaamadinaa si ha dhowto markaynu siliga sameynayno aynu xadhkahaas ama ay siligaynu ku xidhano qolalkeena, waa inaynu xadhkaha meelaha inoo calaamadaysan aynu suri karnaa siligeena. Sida oo kale mar allaale markaynu dhigayno tendonskeena ama xadhkaheenna, waa inaynu waxaynu sameynaynaa, waxaynu isku xigsiinaynaa distance. Distanceka waxa inoo sheegaya ama inoo caddaynaya plankeenna. Profile bay leeyihiin oo kale, sidoo kale kala dheeraan amaba heights. Heightskana waxaa inoo sheegay bahalkii plankeenna. Waxa kaloo loo ay leeyihiin chairs waxa la yidhahdo. Chairskani waa kuraasida loo dhigay marka profilekeena la sameynayo ama la kala dheerdheeraysiinayo xadhkeena. Xadhkeenu si toosa uma yaalaya, waa inay kala dheerdheeraadaan, profile ay yeeshaan. Preparation for stressing. Stressinga marka la sameynayo waa in dhammaan dhanka laga jiidayo lahaatay space ama meel fiican, meel laga jiido yeelataa. Waa inay yeelataa meel laga jiido. Sida oo kale waa inay lahaataa ilaa meel 0.76 mitra ama 0.76 ama 760 millimeter. Waa inay lahaataa distance lagu jiido oo free ah, oo marka stressinka lagu sameeyo xadhkeena la jiidayo meel adigu shaqo laga qaban karo waa inay lahaataa meesha la jiidayo marka xadhkeena la jiidayo. Haddii space aanay yeelan, dhibaata ku noqonaysa qofka shaqada waday. Sida oo kale lengthka xadhkeena intaan la jiidin ka hor, xadhkeena intaan la jiidin ka hor waa in la haysataa standards ama xadhko leh intaas lengthkaas kasoo horeeyo oo uu kasoo baxsan yahay 0.35 amaba 400 millimeter. Intaa in udhexeysa waa in xadhkeenu dibadda ay kasoo jiraan oo lasoo jiidi karaa. Macnihi waa inaana xadhkuhu aanay in yar dibadda aanay soo jirin, macnihi in fara badan dibadda laga heli karo si loo jiido ama shaqo looga qabsado. Theoretical elongationka marka la xisaabinayo waa in lala tashadaa consultant, Qof consultant before stressing, intaan stress lagu sameyn walxeena aan la jiidin xadhkeena, waa in qof expert oo waxaan in badan ku jiray, khabiir uga lala tashadaa. Qofkaas ayaa inta badan ku caawin karaya. Qofkaas waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah percentage elongation baa meesha lagu xisaabtamaya. Marka xadhigga la kala jiido, imisaa dib u noqotay, xadhig maxagiisii ku istaagay, laga yaabaa mustaqbalka wax isbedela intee buu keeni karaa elongationkaas aad kala jiiday, ilaa imise intee laga ayuu dib u noqon karaa elongationka aad ku samaysay wuu dib uga noqon karaa. Elongationkana waa inaad check garaysa 24 hours intaana sameyn final stresskeena. Marka aad sameynaysid kala jiiditaanka xadhiggeena, waa inaad taxadirtaa oo elongationkii hore aad samaysay ma waxbaa iska bedelay, waa inaad taasna ogaataa si aad u ogaatid in xadhigyaheenu dhaqaaqayaan oo ay elongationka aad ku samaysay ay wax iska bedelayaan oo ay dib u guranayaan oo kale ayaad ka taxdiraysa. Groutingkana wax kale maaha. Groutingka waxa weeye markaynu xadhkeena dhigno, stress ku sameyno, waxa la soo qaadaa, waxaa la isku darayaa biyo iyo sibidh, waa la isku qasayaa. Ratio water cement ratio waxay noqonaysaa 0.5. Water reducing admixtures, waxa biyaha noo yareynaya, expansion agents iyo waxa inuu sibidhkeenu kala baxo oo faaxo u sameynaya, iyo Barcelona. Barcelonahaas waxa weeye nooc kamid ah sibidhka, waa silica uu ka samaysan yahay. Waxauna inta badan la falgalaa limeteena, nuuradeenna. Markaas waxa uu ka dhigaa walaxeena isagoo haysta moisture, wax adag ayuu sibidhkeena ka dhigaya. Preparation for grout mix. Marka mixka la groutingkan lagu sameynayo xadhkaheena, dalool yar buu leeyahay grout vent la yidhahdo. Grout ventkeena ayaa lagu shubaa sibidhkan. Markaas waxa la isticmaalayaa ama la marayaa procedureskan. Cementku wuxuu noqon karaa ordinary Portland cement. Water cementkeedii 0.45 ayaa 50 lagu dhufanayaa. 0.5 na waad qaadan kartaa, wax dhibaato male. 22.5 liters baa soo baxaya. Admixtureska waxaad ka qaadanaysaa 0.2% of weight of the cement, waa 100 millimeter. Intaa baad isku qasaysaa, water, additive plus cement. Saddexdaa markaad isku dartid, waxaad waqtigu wuxuu ahaanayaa markaad intaa isku dartid 3 to 4 minutes.